Muddooyinkii u dambeeyey ay jirtay xiisad u dhexeysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland, taas oo ku aadan gobolka Sool, ayaa waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in Itoobiya ay dhexdhexaadin doonto Puntland iyo Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay u yeertay madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, waa Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, si xal loogu helo xiisada ka taagan gobolka Sool, gaar in Itoobiya ay labada madaxweyne ka dalbatay in ay gaaraan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaana durbaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu gaaray halkaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa ka degay Addis Ababa maalintii shalay ahayd, waxaana la sheegaya in socdaalkooda ay ku weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan militariga Somaliland, iyadoo la sugayo dhinaca maamulka Puntland. Magaalada Garoowe ayaa la tilmaamayaa in maalinta biri ah ay ka bixi doonaan wafdi ka socda Puntland, kuwa oo gaari doona dalka Itoobiya, islamarkaana qayb ka noqon doona wadahadalada ay qorsheynayso in Itoobiya ay u furto Somaliland iyo Puntland. Gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Tukaraq, waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la tilmaamayo in ay wadaan labada dhinac ee Puntland iyo.